Qabriga in laysku cadaabo ama laysku janneeyo uu kuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah ama godnaareed uu kugu noqdo waa arrin uu aaminsan yahay muslim walba. Waayo arrinkaasi Qur-aankuna waa tilmaamay, axaadiista rasuulkana waa ay tilmaameen. Ilaahay wuxuu yidhi: sanucadibuhum maratayn, laba jeer baynu cadaabaynaa. Ilaahay baynu cadaabkiisa ka magangalnay. Humma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, kadibna waxaa loo celinayaa cadaab weyn. Laba jeeraa la cadaabaya waxaa loo jeedaa dhibaatooyinka adduunyo iyo midka godka qabriga. Adduunyada waa laysku cadaabaa, dhibaatooyinkan dhacaya, imtixaanaadkan waa qayb ka mid ah cadaabka iyo dhibaatooyinka qabrigana sidoo kale, aakhirana waa cadaabka weyn ee kama dambayska ah. Subxaana Allah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mid ka magangalaa cadaabka qabriga Ilaahay jala jalaaluh. Wuxuu dhihi jiray: allahuma innii acuudu bika min cadaabin fi lqabr, Ilaahu cadaabulqabrigan kaa magan galay. Nebi Maxamed baa yidhi qabriga laba mid buu noqonayaa: inuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah ama godnaareed oo laysku ciqaabo. Sidaasoy tahay, waxaa jira arrimo badan oo dad badan oo geeriyooday qabsatay, taasoo tilmaamaysa Khaatumo xumo laga yaaba inay keento cadaabulqabri. Cadaabul aakhira iyo cadaabka qabriga waxaa kaa badbaadinaya waa inaad baratid. Waxyaalaha kaa badbaadin kara cadaabulqabriga waxaa ka mid ah inaad geerida xasuusan tahay, mar walbana inaad dhiman doontid aad qalbiga ku haysid. Taasi waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad toobad keentid, istikfaarsatid, khayrka badsatid oo aadan badsan dembiyada, dhinaca kalena aada joogtayn. Geeridoo la xasuusto qofka waxay ku riixdaa inuu dembiga ka toobadkeenoo ka fuqo, uusan qalbigiisa dhiman. Waayo markaas wuxuu og yahay daqiiqad kasta inuu geeriyoon karo, xitaa asagoo dembiga ku dhex jira inuu dhiman karo ayuu garanaya. Marka kuma sii adkaanayo. Qofka geerida xasuusta, ku cibro qaata, inta badan wuxuu ka fogaadaa Ilaahay waxaa caragelinaya. Waxyaalaha kale ee qabriga kaa badbaadinaya in lagugu ciqaabo waxaa ka mid ah iimaan saxiixa inaad yeelatid oo sugan, camal wanaagsanna aad ku dartid. Waayo taasi waxay ka qayb qaadanaysa xataa markaad geeriyoonaysid in Ilaahay ku sugo, tawxiidka kugu sugo. Taasna waa khaatimo wanaagsan. Khaatumada wanaagsan ee muuqata waxaa ka sii wanaagsan khaatumada wanaagsan ee qarsoon ee ka dambaysa qofka qabriga uga horraysa, aakhiro uga horraysa. Adduunyadan inta la nool yahay, kuwa Ilaahay rumeeya hanuunkiisana qaata, Ilaahay waa sugayaa meel walbaba. Malagga su'aalaha weydiinaya qabriga laga bilaaba ilaa aakhiro ayaa Ilaahay jawaabta saxda waafajinaya. Qofku Ilaahay buu jeclaanayaa, ka haybaysanayaa, tala saaranaya, mar walba baryaya. Kuwa Ilaahay rumeeyey kuna toosnaaday waddada Ilaahay, Ilaahay wuxuu yidhi malaa'ig baa ku soo degaysa. Malaa'igtu waa u bishaaraynaya, ha murugoonnina hana walwalinina ayaa lagu leeyahay. Xataa markay geeriyoona nafta ka baxayso, qabrigaa la tusayaa inuu janno yahay, waasic yahay. Laakiin intaa wixii khilaafa, nafta markii laga saarayo cadaabka ku bilaabma, ka harimayo ilaa Ilaahay hortiis la geynayo. Xisaabta ugu weynna halka uu ku mari doono. Salaada, soomka, sadaqada, hadalka wanaagsani iyo niyadda quruxda badani waa qayb ka mid ah waxyaalaha ka badbaadinaya cadaabulqabriga. Waxyaalaha keeni kara in qofka qabriga markii la geliyo lagu shido, Ilaahay waanu ka magan galnay, oo qabriga lagu cadaabo waxaa ka mid ah inuusan qofkaani Ilaahay rumayn, nadaafadda ilaalin jirin, kaadida iska dhowri jirin, dadka isku dirdiri jiray. Waxaasoo dhan haddaad samaysid, godkaa lagugu shidaya, lagugu naaraya. Ummadda haddaad isku dirtid ama xamatid ama aad dhaleecaysid ama aad nusqaamisid oo xaqirtid, shar intaasaa kugu filan iyo cadaabulqabri. Inaad hilmaantid waajibka Ilaahay kugu lahaa waa qayb ka mid ah waxyaalaha keeni kara qofka in qabriga lagu naaro, lagu cadaabo. Ugu dambayn, Ilaahay dhammaanteen hanaga badbaadiyo cadaabka qabriga iyo midka naareedba. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, hana na hanuuniyo, hana noo naxariisto. Aamiin, aamiin.